Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ma tahay qof ku nool guud ahaan dalka Kenya, gobol, degmo ilaa iyo tuulo? Ma tahay qof aada u raaca isticmaalka mootooyinka ama bikibikiga? Xaalad halis ah, weliba shirqool ah, naftaada iyo hantidaada halis u ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Waxaa soo baxay rag fara ku tiris ah ee kaxeeya mootooyinka, weliba heshiis la ah, qorshahan isla soo degeen qaar ka mid a askarta dalka. Weliba adiga ayaa shirqoolkaas dabin rabaa in lagugu dhigo. Qaab nuucee ah ayaa dabintaas lagugu dhigayaa? Mootada markii aad raacdo ee in yar aad socotaba, askariga ayaa si toos idinkaga hor imaanaya, kadibna adiga ayaa gacanta lagugu dhigayaa. Markii lagu baarana waxaa lagaa helayaa waxyaabo guud ahaan dalkan mamnuuc ka ah, weliba aad ku baryootami doonto inaad bixiso lacag ka badan 2000, 3000, 4000, 5000 inaad naftaada ku furato, weliba dembi aadan adiga gelin. Haddii aad diiddo, waxaa halis u tahay in maxkamad lagu soo taago, ilaan dembigana waa lagugu hayaa. Xilliga lagu geliyey waxyaabaha guud ahaan dalka mamnuuca ka ah ayaan kuu sheegi doonaa. Waxaad halis u tahay inaad qaadato xabsi xarig. Waxaa ku qasban tahay naftaada inaad ku furato hantida yar ee adiga kuu qarsoon. Qaab noocee ah ayaase kaga badbaadi kartaa? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas digniinta wata ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan waxaa la soo xiriirtay isla gabar kale oo Soomaaliyeed. Waxay ka codsatay talo waafi ah inay ka siiso qalad aada u xun ee nafteeda iyo ninkeeda iyo caruurteeda ay ka gashay. Waxay tiri: "Xaas ayaan ahay, caruur ayaa ii joogto, hooyo ayaan ahay, nin ayaan isjeclaanay, subxaan Allah, xiriir ayaan sameynay, gogoldhaaf ayaan sameeyey, subxaan Allah, uur ayaan qaaday. Ninkii ayaan u sheegay, waxaan ihi: 'War uur ayaan kuu yeeshay.' Wuu igu dafiray. Maxaan sameeyaa?" Gabadhan idiin muuqatase qaab noocee ah ayay tala kaga siisay dembigii weynaa ee gabadhan ku dhacday? Walle aakhiru zamankii waa la joogaa. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Saacadii lasoo dhaafaya waxaa baraha bulshada aada u gelgelay muuqaalkan idiin muuqda iyo gabadhan Soomaaliyeedba. Gabadhan ayaa iska soo duubtay muuqaal ayadoo diyaarad kasoo degaysa. Weliba waxay soo qaadatay boor ay kusoo qortay: "Waxaan ahay guurdoon, waxaan u baahanahay nin da'diisa udhexaysa 20 jir ilaa 30 jir, ku riyoon jiray inuu mar uun tago America. Waxaan diyaar u ahay inaan riyadiisa u rumeeyo, keliya aan isguursano." Xaggee lagala xiriiri karaa? Talow run miyay ka tahay mase been ayay ka tahay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waan idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah, like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfee. Soo dhawaada. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan idiin muuqato waxaa la soo xiriirtay isla gabar kaloo Soomaaliyeed, waxayna ka codsatay inay tala ka siiso dembi aada u weyn ay ka gashay ninkeeda iyo caruurteeda iyo nafteeda intaba. Waxay tiri: "Waxaan ahay xaas la qabo. Hadda waxaan sameeyey ayaa waxay tahay inaan nin xiriir la sameeyey, weliba jaceyl aan u qaaday, gogol dhaaf aan sameeyey, subxaan Allah, uur ayaan yeeshay. Ninkii markaan u bandhigayna wuu igu diiday. Maxaad igula tali laheedeen? Gabadhase maxay kula talisay? Ule aakhiru zamankii waa la joogaa. Bal waa kan af jooga looma adeegee, jawaabtii ay ka bixisay iyo taladii ay siisayba aan isla daawano.
Ninbaa isfahnay tiri, uur baana yeeshay, wuuna igu dafiray. Maxaan sameeyaa baayo? Nin kalena wuu iqabaa oo shaydaan baa iqaaday. Okay miya? Maxaan sameeyaa? Ila talay walaal, adooni cayin. Ma ku caynaya abaayo, cayna ma mudnid, qof dumaraa tahay, bin aadamaa nahay, qalad buu naga dhacaa, ma fahante? Qaladkaagii waad gashay oo ilmo odagaaga uusan dhalin aa nin kale caloosha kuu geliya. Ilmahaas haddaad dishid waa dambi labaad waaye, anaa ku dhahaya. Waxaad sameynaysaa, odaga ku qabana haddaan ku dhaho u sheegtin Faarax Soomaali waayo, inuu ku ceebeeyo mooyaane ceebtaada ma qarinayo. Ninkii uurkaas kuu yeelay oo ku dafiray horta gooy, bataatanba gooy, noloshaada ka saar, si kastaa u jeceshahay ka saar. Talabaad waxay tahay, ninka ku qabo ha u sheegin ilmahan.
Haddaa ogtahay odagaaga inuu understanding leeyahay oo ninku jecel yahay, waad ogtahay wax alaale waxaad u sheegtay inuu kugula joogaayo, waad la wadaagi kartaa. Laakiin Faarax Soomaali nomo, Faarax Soomaali hadduu yahay, waxba ha u sheegin aan ku dhihi lahaa, abaayo. Afkaaga iska xiro, ilmahaagana korso, una sheeg ilmahaas inaa isaga dhala. U sheeg intaad adiga lugaha ku istaagayso. Maalintaad istiraad lugahan ku istaagi karaa, okay, ninkana waa ka maarmi karaa hoostiisa, yani anaa wax iskay u qabsan karaa. Maalintaad gaartidna ama income fiican uu soo galaayana, runta u sheeg. Waxaa ku tiraahdaa, "Ilmaha adiga maada dhalin, raali noqona, nin kalaa u dhalay." Because wixii markaa qofka ka qirso, qof dumaraa tahay, intaan waxa qofka aan u jawaabina nafteedan kasoo qaada. Maxaad sameyn lahayd haddii taa kugu dhici lahayd? Ilaahay horta iguma dhicsiiyo, Ilaahayna dumarka Islaameed ha ilaaliyo. Laakiin sa anigu waxaan sameyn lahaa un baan kuu sheegaya, because imagine ninka u sheegtay wuu kugu kacay, wuu ku ceyriyey, aad uur baad leedahay, yaa kuu cide? Familygaagaa ogaaday. Maybe waxaa laga jooga, waxaa laga yaabaa inaa Soomaaliya joogtay, familygaagaa ogaaday, Soomaaligaaga haddana dil iyo ceeb kale kugu sii daray. Soomaaliga ka dhalata, abaayo, iska qarso, iska aamus intaa meel iska marinaysa lugaha ku istaagaysa. Maalinta lugaha ku istaagtid as leedahay, haddaa u sheegtid taga, xataa waxba kaama gelin, yacni wax effect kuguma yeelanaya because waa ka maarantay. Markaas u sheeg. Hadduu kugula joogna okay waaye, hadduu kaaga tagana ha kaaga tago, but qaladkaas mar dambe ha geysan. Ninka aad qabtaan haddii aadan ku faraxsanayn ama uusan nolol ahaan ku qancin karin, runta u sheeg: "Walaalow, kuguma faraxsani, sidaan kuu malaynayna ma aadan noqonin, eena kala daadhe." Waxbaa lagu goyn, waxba been ha u sheegin, ma fahante? Haddii aad rabtidna dee hayso. Naagaha qaarkood u fikiraan, I know, ninkan lacag haystaa, ninkan aan ka helay sariirta dhankiisa ku fiican yahay. Waxaas qalad waaye. Ya ninka keliya aad leedahay kan keliya a ku qancin kara, walaal, saas ma adduunka dad saan waaye. People way kala duwan, dad fara badan oo wanaagsan oo intaas in ka badan kuu sameyn kara baa buuxa. Has qiimahagaas ha dilin, abaayo. And I hope this helped. Wixii fikradiina ah gabdhaha kale Dumarland, please gabadhan lasoo taliya. Wixii ay ugu dhaantaan ma dhahayo wax kasta waa aqriya, ma dhahayo wax kasta waa dhameeye, ma dhahayo. Bin aadam ma ahay. Waxaa laga yaabaa si qaldana u waaniye, wax qalad iga dhacay, laakiin aniga waxaan sameyn lahaa unba gabadhan ugu waaniye, ma fahanti? Ilaahayna ku ilaaliya baa ilmaha, Ilaahayna ilmahaasa kula koriyo. Gabdhaheena kale, walaaladeena, waxay kuu sheegi karaan sida kuu waanin karaanba, iyagana commentiga ka aqriso. And I hope this goes smoothly for you, abaayo, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasi inaad si wacan u daawateen iyo gabadhan fariintii loo soo gudbiyey iyo qaabkii ay kaga falcelisay, weliba ay ula talisay. Wale aakhiru zamankii waa la joogaa. Muuqaalkaanse maxaa adiga kaaga baxay? Gabadha dhacdadan ku dhacday ee dembigii intaa la egashayne, adigu maxaad kula talin lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaan. Muuqaalka xiga, saacadii lasoo dhaafayay waxaa baraha bulshada Soomaalida aada u gelgelay gabadhan Soomaaliyeed ee muuqaal iska soo dubtay ayadoo diyaarad kasoo degaysa, ayadoo dhinacyada ku xirata dollar, weliba soo qoratay fariin codsi ah, weliba ay ku codsanaysa inay tahay guurdoon ragga Soomaaliyeed da-dooda udhexeysa 20 ilaa iyo 30 jir. Shuruud kale ma ahan balwad haddii uu leeyahay, hadduusan balwad lahayn, hadduu lug ka go-an yahay, hadduu labada lagu dhamaystiran yihiin, hadduu gacmaha mid laayahay, hadduu gacmaha hal leeyahay, hadduu il laayahay, hadduu labada il leeyahay, shuruudaas kuma xirna. Keliya shuruuddu waxay tahay inuu da-diisu 20 jir ilaa 30 jir ay udhexeyso, weliba uu yahay qof ku riyoon jiray aadista America, rabtana inay riyadaasi u rumayso. Keliya ay rabto inay isguursadaan, lamaane nolosha wadaaga ay noqdaan. Muuqaalkan aad dadka siyaabo kala duwan kaga falceliyeen, qaar taageero u muujiyey, qaar codsiyo u dirsaday iyo qaar la yaab ay ku noqotay. Adiguse muuqaalkan muxuu kuula muuqdaa? Ma gabadhan waxay kuula egtay qof caan raadis ah, maadaama ay muuqaalada dubta hal, laba, saddex iyo afar ay ka badan yihiin, haddana weli aysan helin ninka ay ayada rabtay, weliba Afrika habeenkii ku riyooda qaabkii uu kaga tegi lahaa lugba ha ahaatee? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaa. Ma tahay qof ku nool guud ahaan dalkan Kenya, gobol, degmo ilaa iyo tuulo, aada u raaca bikibikiga ama mootooyinka, qof walba sida u yaqaano? Xaalad halis ah, weliba shirqool ah, naftaada iyo maalkaadaba halis ku ah ayaa soo korortay. Waxaa soo baxay rag fara ku-tiris ah ee kaxeeya mootooyinka, kuwaasoo heshiis la ah qaar ka mida askarta, weliba shirqool la rabo in adiga lagu dhigo. Adigu mootada ayaad raacaysaa, kadibna ninka mootoolaha ayaa alaab wata, alaabtaas oo wadanka kotorobaan ka ah.
Mamnuucna ka ah. Wuxuu ku leeyahay, alaabtan boxka ku jirto bal ii qabo ilaa meesha aad rabto aan kaa geynayo. Waaba shirqool la rabo adiga in lagugu baarto. Askariga meel aan sidaa kaaga fogeyn ayay taagan yihiin. Rag waa la joojinayaa. Kadib waxaa leeyahay, maxaa wadataa? Alaabtii la baaraa. Kadib waxaa leedahay darawalka ayaa iska leh. Cid kaa yeelaysa malaha, ilaa waa qorshe la dhigay. Haddii la furo wixii waa kontarabaan, waa wax mamnuuc ka ah guud ahaan dalka. Qofkii lagu arkanaya halis u tahay cimri xirig inuu qaato. Waxaa lagu leeyahay marka isfuro, haddii kale maxkamadda ayaa lagu geenayaa, caddeyn ayaa lagugu hayaa, waa lagugu sawirayaa, mana inkiri kartid. Bal waa kan mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhacdadaani inta badan ka soo wariyey halka Twitterka ee guud ahaan Kenyaanka halkaasi isaga marinayaan, weliba isaga digayaan shacab weynaha intooda kale. Aniguna waxaan jeclaystay wiilkan dhacdadii oo la kulmay inaan anigana fariin ahaan idiin soo gaarsiiyo. Bal waa kan afjooga looma adeegayay, muuqaalkiisa iyo sida wax u arkayba aan isla daawano.
Soomaaliya balaada Allah naga xijaabo. Waxaa dhacday qiso ka dhacday wadanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, oo X aada looga wareejinayo ama Twitter saa u taqaaniinba, oo qoomiyadaha aada u sheegareeyey, las ogeysiinayo. Hal qof kuma dhicin, laba qof kuma dhicin, saddex qof kuma dhicin. Si fiican dhageynaysa. Qisadan waxay quseysaa boda boda ama pikipiki ama mooto saa u taqaanid iyo askarta heshiis ka dhexeeyo. See u dhacdaa marka nii sheega. Ninaa mooto kireystay. Dabeetana mootada markuu kireystay, ninka mootada wado ama pikipikiga wado alaab yar buu watay ama alaab badan. Hal qof kuma dhicin, dhowr qof ku dhacday. Dabeetana alaabtii alaab ka mid ah ayaa ninka mootada kireystay uu ku yiri, "Ii qaad." Alaabta markuu u qaaday, ilaa alaabta isaga wuu wadaa, ninkana mootadii u wadaa, sax? So waxa dhacda waxay tahay, cabaar markay socdaan askari baa istaajinaya. Askariga istaajiyey iyo ninka mootala isfahansan yihiin, shakada xag ka fahmaya. Askari baa istaajinaya ninkan alaabtu wada. Marka waa xashiish ama wax illegal ah oo wadanka laga ogoleen, waa la qabanaa. Marka ninkan marka wuxuu dhahay, "Alaabtan aniga malihi ee ninka mootadaa leh." Ninka mootadan wuxuu leeyahay, "Ninkan alaabta isagaa wato, aniga just darawal ahaa, waa waday mootada baa waday bis." Marka kuma inkiri karta alaabtan adaa wadatid, adaa lagugu qabtay, qofka laguma qaban. Raggii marka mid ka mid ah waa la waday. Sheekada hal qof maxalaha inoo sheegayay. Waa la waday, waxaa la geeyay police stationka. And then waxa dhacda waxa weeye, ninkii ada lacag laga dishay. Lacagta marka laga dishay, wuu soo baxay, wuxuu la kulmay ninkii askariga ahaa iyo kii mootada oo sheekeysanaya oo qoslaya uu la kulmay. Marka waxaad soo baxa waaya, marka dadka mootoolayaasha soo baxay weye, way ku wadayaan alaabta sare kuu dhiibanayaan oo u qaadaysaa, hadhow waa lagu qabana, lacag lagaa dilina, ayago way qaybsanayaan. Qorsho waayo, soo ma garan? Marka guys, isku badnaada, balaayada waa badatay, Ilaah naga xijaabo. Macnaha si walba oo lacag lagu sameeyo dadkan raadinayaan. Wadanka hadda lacag la-aan baa ka jirta, shaqo la-aan baa ka jirta, saa ogtihiinba. Taxadirkeed inaa lahaatiin isku daya. Anigu waxaan iisoo gudbinayo badankooda waxa weye wax dhacay, dadku dhaceen kasoo sheekeynaya ama wax newska kusoo arkay wey badana waxaan ii keenayo. Taxadirkeeda lahaada, just ni af Soomaaliyeynayo bis, wax kale ma jiro, wax macno leh kale aan keenayo ma jiro. Marka insha Allah isu badnaada, sheegareeya, insha Allah sheegareeya si walaalihiin kale u digtoonaadaan. Dadka mootada isticmaalsiiba saa ugu digtoonaano, sheegareeya insha Allah biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba dhacdadan cid kasta oo ku nool dalkan Kenya ayay qabsan kartaa. Ilaa hadda ma jirto meel si gaar ah loo tilmaamay inay dhacdadaani ka dhacday, laakiin waxaa la sheegay dad tiradooda kor u dhaafaya 8, 7 ilaa iyo 10 ee dhacdadaani qabsatay. Weliba Kenyaanka intooda badan isaga digaya dhacdadan inay cid kasta qabsan karto, gaar ahaan barta Twitterka. Adiguse naftaada ayaad mas-uul ka tahay, nin kuu digay kuma dilin. Haddii aad tahay dadka ku waalan raacista mootooyinka, waa inaad il gaara isaga fiirisaa ninka aad raacayso, muxuu asagase wataa? Xataa hadduu asaga alaabta wato, waxaa halis u tahay in xilliga laysku baaqaba in adig lagugu soo tuuro, kadibna lagu yidhaahdo adiga ayaa watay. Mootada aad raacayso ha ahaato nin keligii mooto saaran. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashadaadi ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhahantay kaga codsanaan walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahantay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay iyo shaartay isugu keen daro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ta kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad.